Agabkan caafimaad oo loogu talagalay in lagu horumariyo qaybta qaliinada isbitaalka magaalada caasimadda waa Galmudug Dhuusamareeb, islamarkaasna ay soo aruuriyaan ururka dhakhaatiirta gobolka Galgaduud ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa lagu wareejiyey madaxda isbitaalka gobolka Galgaduud iyo madaxda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Qaar ka mid a xubnaha dhakhaatiirta ah ee deeqdan ugu talagalay qaybta qaliinada isbitaalka gobolka Galgaduud ayaa ka warbaxshay deeqdan iyo sida ay ku keeneen.
Patient monitorska ama patientada monitoradan lagu gargaarayo dadka xaaladaha degdega qaba ama kuwa la suuxiyey ama kuwa lamidka ah, mishiinkii weynaa electrobustry oo ah mid lagu qalaayo dadka qaliinka u baahan, laambadii oo ahayd runtii midii dhaqaatiirta aad u dhaqaajida markii laambado caadiyahoo sida korontada guryaha loo sameeyey lagu arka meeshii. Sidoo kaleeto alaabtii wax lagu markii alaabtan la isticmaalo la istargaraynayo qalabkii loo isticmaali lahaa, waxyaabahaas oo dhan aa ku wada jira ood meesha uga jeediin hadda, agabkaas oo dhan aa ku wada jira. Marka agabkaasi waxaa loogu talagalay waxay ahayd isbitaalkan degmada Dhuusamareebeed in lagu caawiyo intii karaanka ururku ay awoodaan, ururka dhaqaatiirtu ay awoodaan karaankooda intii ah.
Runtii alaabtan aad arkaysiin hay-adna kuma deeqin, qolo kale kuma deeqin. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo, anagoo ku hadlayo magaca Galgaduud Medical Forum, isbitaalada magaalada Muqdisho qeyb ka mid ah oo runtii ka qayb qaatay agabkan gurmadkiisa. Sidoo kale dhakhaatiirta ku mideysan ururka oo runtii jeebkooda waxay kasoo bixiyeen ku talagalay inay dadkooda ku caawiyaan.
Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow, ayaa ka hadlay.
Agab caafimaad oo runtii aada iyo aada loogu baahnaa, gaar ahaan saalada isbitaalkan ay u baahnayd in isbitaalkan loo keenay, ay u keeneen dhalinyarada halkan joogta oo dhakhaatiirta iyo dadka ay wakiilka ka yihiin oo dhakhaatiirta ah oo iskood isu xil saaray oo maaragtay Galgaduud Medical Forum team oo iyo qeybtaas qolo kasta oo kasoo gacan siisay, oo hadday isbitaalla tahay iyo hadday tahay ganacsato iyo haddii cid kasta ee maaragtay arrintaas ku tabarucdo tahayba, waan u mahad celinaynaa. Marka hore waxaan markhaati ka nahay arrintaas iyo qalabkaas guddoonka la guddoomayo oo agaasimaha uu guddoomay oo isbitaalka loo qabtay iyo maaragtay ummadda caasimadda degan iyo hareeraheeda intaba. Waxaan rabaa anigoo ku hadlayo codka dadka caasimadda degan iyo wasaaradda caafimaadka intaba oo aan wasiirka wakiil runtii uga ahay inaan idinku mahad celino adinka iyo qoladii aada hawshan ka soo qaadeen alaabtan oo idinka gacan siisay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Galgaduud ayaa deeqdan ka gudoobay xubnaha dhakhaatiirta, wuxuuna sheegay in waxa weyn deegaanka uu kusoo kordhi doono.
Oo runtii gaar ahaan qaybta qaliimada isbitaalka oo dhakhtarkii qaliinka hadda inoo joogo, baahi weyn loo qabay runtii inoo keeneen. Aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meesha ay ka soo bixiyeen in bedel khayr qaba siiyo Ilaahay siiyo, insha Allahu tacaala. Aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa tan inaysan noqon midii u dambeysay oo runtii maaragtay baahiyo badan oo isbitaalka qabaa.
Xasan Axmed Maxamed, Shabelle TV, Galmudug.